Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada war degdeg oon idinka hayno dalka Itoobiya iyo dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Itoobiya oon idinka hayno xaaladihii ugu dambeeyey halkaasi. Waxaa maanta dagaal weyn ka dhacay agagaarka magaalada Gasheena, iyadoo lagu arkayay halkaasi inay duqeymo waaweyn ka fulinayeen diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya. Waxaad sidoo kaleeto daawadayaal warkeena ku maqli doontaan guddoomiyaha federeeshinka dalka Itoobiya Aadan Faarax oo la kulmay duqeyda galbeedka gobolka City, isagoo sheegay kana hadlay xaaladihii gobolka City iyo qaabkii loo wareejiyey degmooyinka la isku haysto looguna wareejiyey gobolka Canfarta. Wuxuuna Aadan Faarax uu sheegay in uusan qayb ka ahayn wareejintii la wareejiyey degmooyinka galbeedka gobolka City ee lagu wareejiyey maamulka Canfarta. Wuxuuna sheegay in ay go-aanka iska lahayd dowladda dhexe iyo maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida ee 2014-kii. Waxaad sidoo kaleeta daawadayaal warkeena ku maqli doontaan ciidamadii la geeyey gobolka Axmaarada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo dib la rabo in loogu soo celiyo dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dhammaanba gobolada ciidamadii gobolada ka joogay halkaasi la sheegay in ay dib ugu noqonayaan goboladooda. Waxaanse la ogeyn xaaladda ku kaliftay ciidamada in dib loogu celiyo deegaamadooda. Iyo warar kaloo xasaasi ayaa daawadayaal warkeena kaga bogan doontaane, balse inteena u gudagelin waxaan si qadarin iyo xushmad le idinka codsanaynaa, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, like, share-tana raaciisa uu u gaadho saaxiibadana kaleeto. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Axmarada, iyo xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya ayaan warkeena ku falanqay doonaa kuna eegi doonaa. Waxaana inoo haya Maxamed oo alaaba isha ku haya xaaladaha dalka Itoobiya. Maxamed, kusoo dhawow. Dagaaladii ugu dambeeyey iyo duqeymaha maanta la arkayay inay ka fulanayeen ciidamada dalka, ciidamada dowladda federaalka Itoobiya agagaarka magaalada Gashena, maxaa u dambeeyey halkaasi?
Aad baad mahadsantahay, Cabdulaahi. Dagaalo aada u xogan ayaa ka socda dhammaanba gobolka Axmaarada, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ay ururka TPLF ay kusoo daabuliyeen ciidamadii ugu badnaa abid, iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladdu ayagana halkaasi abaabul xoogan ka waday. Daraad waxay ahayd ciidamada aada u tiro badan oo ay soo dhoobeen kooxda TPLF ayay ka hortagtay dowladdu oo dagaal ay kula gashay agagaarka magaalada Kombolcha. Takale Cabdulaahi, maanta waxaa jiray duqeymo iyo dagaalo xoogan oo ka socday magaalada Gasheena iyo sidoo kaleeto deegaano hoos yimaada halkaasi. Ciidamada ururka TPLF ee aadka u hubaysan ee tababarka xoogan haysto, nimankan waa niman aad tababarkooda ugu sarreeyo oo aad moodaba inay dowladda ka tababar badan yihiin.
Maxay tababarkoodu sheegayaan, Maxamedow? Halkaasi waxaa la sheegay in khasaare weyn loo geysto ururkani.
Cabdulaahi, waa sax, khasaare waa loo geystay, laakiin nimankani waa niman aan diyaarad haysanin. Sidoo kaleeto ma haystaan gawaarida ay wataan dowladda intooda badan, walow aan ognahay hubka ay wataan casriya, haddanana dowlad unbaa mar walba ka awood badan. Nimankani waa niman aad u tactic inkaaran oo waa nimanka dhammaanba dhulka Axmaarada cabaadka ka yeedhsiiyey. Dowladdu maanta ay maalinba ciidan ay dalbanaysa ee kusoo daabulaysa halkaasi. Nimankan waa niman aad u hubaysan, Cabdulaahi, oo waa niman meelo badan ka wado dagaalo.
Maxamedow, waxaa la sheegay istiraatiiji ahaan nimanku inay xaalad aad u adag ay ciyaarayaan oo ay buuraleyda galbeedka gobolka Wallo ay rabaan inay kasoo geliyaan ciidamo aad u fara badan oo lugeynahaya oo ay qabsi ay ku qabsadaan magaalada Dessie. Wax soo galay magaalada miyaa jira?
Cabdullaahi, magaaladaas iyo agaarkeeda dagaalo culus ayaa ka socday shalay niski dambe ilaa iyo maanta niski hore. Mana jirin wax kala adkaansho oo halkaasi ka dhacday. Xoogan TPLF waxay rabeen inay galaan magaalada oo xoog ay ku qabsadaan, balse ciidamadii dowladda halkaa ku sugnaa oo iska caabin kala hortagay ayaa u ogolaan waayey inay galaan gudaha magaalada. Takale Cabdullaahi, warar oo xog ogaal ah ay noo sheegeen, waxay ka socdaan dagaalo xoogan ayagana agaarka magaalada Gondar oo maalmahan lagu kala adkaan waayey. Dabcan nimankan TPLF magaalooyinkan ay aadka ugu xarbinayaan waa magaalooyin muhiim u ah ayaga iyo sidoo kaleeto dagaalka ay ka wadaan dalka Ethiopia.
Maxamed, mar hadduu dagaaladii ay socdaan oo weli aysan istaagin dagaaladii ka socday gobolka Axmaarada, TPLF na marba marka ka dambeysa ay kusoo ururinayaan ciidamadoodii oo joogay gobolka Tigreega.
Waxaa kaleeto na soo gaadhayaa in ciidamadii dowlad deegaanada ee la geeyay halkaasi ee ka barbar dagaalamahayay ciidamada Amxaarada iyo ciidanka militariga dalka Etoobiya inay ku noqonayaan goboladoodii, dagaaladiina halkii ay kasii socdaan. Maxay tahay ujeedka ciidamada loo celinayo mar hadduu dagaalkiiba istaagin?
Cabdullahi, dagaalkii ma istaagin. Ujeedadii loo geeyey ciidamada dowlad deegaanada waxay ahayd in ay caawiyaan ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale ayna ilaashadaan xuduudahooda iyo cadowgan ay ku sheegeen inuu rabo inuu qabsado dalka. Marka Cabdullaahi, ciidamadan laga soo celinaya meesha waxay ku sababeeyeen, dowladdu waxay tiri ciidamo badan oo ku filan oo kuwa booskooda buuxinayo ayaan haysanaa, sidaa darteed ayaanan ooga maaranay ciidamada dowlad deegaanada. Sida ugu dhaqsiya badanna waa in ay iskaga baxaan oo ay ku laabtaan deegaamadoodii iyo sidoo kaleeto goobihii ay ku kala sugnaayeen intaysan kasoo bixin gobolkooda.
Soo lagama yaaba, Maxamedow, inay ciidamadu ayagu diideen oo ay meesha uun bilaash ku joogeen, maadaama taliyihii ciidamada hogaaminayay dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugnaa halkaasi uu horaantii bisha uu sheegay in ciidamada ka garab socda ee Axmarada iyo gobolada kale ay cararayaan markay xabadda kusoo dhacdo?
Cabdullaahi, arrintan waa arrin suurtagal ah, walow ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayagu sidii ay rabeen ay ka waayeen markii ay tageen meesha. Nimankan Soomaalida waa niman aada u inkaaran. Meesha ay tagaanna waxay rabaan inay ayagu dagaalka number one ka noqdaan oo goobaha dagaalkii sidoo kaleeto sidii dagaalku uu socdo oo ayagu ay bedelaan oo ay si fiican usoo dhiciyaan dhulkan ay marka horeba u tageen inay soo dhiciyaan. Balse ciidamadii dowladda halkan ku sugnaa ayaa ka cagajiiday ciidamada dowlad deegaanku nidaamka ay wax u rabaan. Mana aha dowlad deegaanka bes ee dhammaanba ciidamadii halkaa tegay ee dowlad deegaanada ka kala socday ayaa lasoo celinaya. Marka waa suurtagal in ay ka biyo diideen oo qaabka ay dagaaladu u socdaan intay ka biyo diideen ay iska soo baxayaan, laakiin ma dhihi karo ciidamadii kale ee la midka ah ee dowlad deegaanada ayaa ayagana soo baxaya, Cabdullaahi.
Ciidamadu markay gelayeen waxaa lagu sheegay inay tiro dhan ahaayeen 500 oo askari. Hadda inta kasoo laabatay ma la caddeeyey?
Cabdulaahi, ma jirto tiro rasmi ah oo la dhahay tiradaas ayaa soo laabanayso, balse waxaa la dhahay ciidamadii dowlad deegaanada ka kala socday waa in ay ku laabtaan goobahoodii ay kasoo tageen. Dabcan wayna ka maarantay dowladdu in ay ciidamadaasi halkaa ay sii joogaan. Waxaan ogeyn, Cabdulaahi, sidoo kaleeto inay dhammaanba dowlad deegaanada laga qoreeyey ciidamo si deg dega tababaro loogu furayo. Waxaadna moodaa in dowladdu siday oga maarantayba ay rabto inay dabka ku shubto ciidamadaas dowlad deegaanada laga aruurinayey oo ay tababaro aan saas u badnayn ay u furtay, tababaradiina inta badan loo soo xidhay.
Ugu dambeyntii, Maxamedow, mudane Aadan Faarax oo ah guddoomiyaha federeeshinka dalka Etoobiya oo la kulmay odayaasha gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay in uusan isagu qeyb ka ahayn bixintii iyo ku wareejintii degmooyinka saddexda ee laysku haysto lagu wareejiyey gobolka Canfarta. Arrintaasi maxaa dhaliyey? Maxaase mas-uulku arrintaasi ku keenay inuu xilligan u sharaxo?
Cabdulaahi, mudanuhu wuxuu la kulmay odayaasha iyo dhammaan waxgaradka deegaanka galbeedka gobolka City oo dabcan ay ahayd goob doorasheedkiisa. Asagana waxaan ogeyn inuu u tartamayo xildhibaan heer federaala. Sidoo kaleeto mudanaha wuxuu iska difaacay dhammaanba eedihii ay usoo jeediyeen waxgaradka iyo dhammaanba maamulka galbeedka gobolka City oo ay ku sheegeen in uu ahaa xilligaasi mas-uul sare oo uu wax ka qaban karay degmooyinkan la wareejiyey. Balse mudanuhu wuxuu sheegay in uu asagu markaasi uun ka ahayn wax awooda weyn oo yacni uu ka hayay halkaasi aysan jirin, wixii meeshii lagu wareejiyeyna ay ahayd dowladda federaalkii, sidoo kaleeto madaxweynihii markaa ka jiray deegaanka, asagana uun ku lahayn wax awoodo saas la taaban karo.
Soo lama dhihi karo taasi waa iska difaac, maadaama isagoo ay tahay deegaamadii laga soo doortay, isagoon qeybkan xildhibaano uu ahaa, see ku dhici kartaa isagoon ogeynan goobjoog ka in degmooyinka la iska gooyo?
Cabdulaahi, waan ognahay waagii uu haystay mudane Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley wax hadli kare ma jirin, shacabku mayn hadli karin, sidoo kaleeto mas-uuliyiinta deegaanka sida ay rabaan waxba uma hadli karin. Qofka asagoo tabashadiisa oo toosa arko iyo sidoo kaleeto waxyaabaha Way u baahan yihiin ciddooda iyo degmooyinkooda iyo sidoo kaleeto ayuusan ka hadli karin, sababtoo xilkiisa ayuu ilaashanayaa. Haddii uu ka hadlana diiwaan ogeyn meesha la isgeyn jiray. Saa darteed ayuu mudanahan maanta ugu sheegay oo u sharaxay wixii meesha ka dhacay inuu asagu mas-uul ka ahayn.
Maadaama hadda, Maxamedow, uu yahay guddoomiyaha federeeshinka ee dalka Itoobiya, mudanuhu ma ka hadlay qaabka lagu soo celin karo degmooyinkaasi?
Cabdulaahi, mudanuhu arrintaasi wuu ka hadlay, wuxuuna sheegay in degmooyinkaasi ay bixisay dowladdii tan ka horreysay, soo celinteedana aysan hadda wax weyn looga fadhin dowladda federaalka, degmooyinkana ay weli hoos imaanayaan dowladda deegaanka Soomaalida oo wax saasa aynan ka qaadi karin Canfarta xoogga ku haysato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga warbixinaya xaaladaha dalka Itoobiya. Daawadayaal, idinkana waan idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina. Intaan ka gaadhayno warkan warka xigana, waxaan idinka tegaynaa guul iyo gobonimo.